Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaashana qiimaha badan aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah Iran, maxaa ka jira in ay dishay gebi ahaanba 2000 oo qof? Eedeymaha iyo warbaahinta ka dhanka dalka Iran ee sida aadka u xoogan usii socota, nacaybka dadka muslimiinta ama cudurka loo yaqaano Islamophobia ee kusii badanaya dalka Mareykanka, iyo qaar kamid a xubnaha la doorto ee aqalka Koongareeska dalka Mareykanka oo ka digaya inay arrintaasi tahay tu uu abuuray madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa oo ugu sii daraanaya. Dadka reer Greenland ee Denmark hoos yimaada oo markii ugu horeysay sheegay inay kala doorteen Greenland iyo Mareykanka, Greenlandna ay doorteen. Wadankii Suuriya oo qarka u saaran inuu kala gogo'o, iyo qaar kamid a maleeshiyaado trabela oo doonaya in Israa'iil ay qeyb qeyb u kala gogosto kadib markii hogaamiye Axmed Al-Sharac uu ku guuldaraystay inuu wadanka ku mideeyo hanaan qarannimo, islamarkaana uu ku fashilmay hanaankii wadankaasi. Iran oo sheegtay in ay sidoo kale ogaatay in kooxo ka tirsan ISI ama kooxda Daacish wadankeeda lagu soo fagaaxiyey. Golaha amniga qaranka dalka Mareykanka ee arinta ku aadan ama ku saabsan wadanka la yidhaahdo Iran oo madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyey dalka Mareykanka JD Vance, taasoo ka dhigan in madaxweyne Donald Trump uu cartamayo islamarkaana weli waraacleeya. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh, ma runba in Iran maalmihii ay dowladnimadoodu burburi lahayd qarka loo saaran yahay? Hadalkaas hogaamiyaha yidhi muxuu uga jeed? Qodobadaasi kuwo kale weeye. 14-kii bishii ama bishii January 14-keedii 2025, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee ururka loo yaqaan Ikhwaan Muslimiin ayaa dowladda Mareykanku mar kale waxay sheegtay in laamihiisa dalalka Masar, Lubnaan iyo Urdun ay ku dari doonto booska argagixisada, islamarkaana ay u arki doonto nidaam argagixiseed. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in iyadoo ka jawaabaysa, ayay yidhahdeen, hanaanka baaritaano madax bannaan iyo sidoo kale waxyaale laga ogaaday ee caddeynayso in Masar, Urdun iyo weliba dhinacyada ururadaasi ee ka jira, ayay yidhaahdeen, Lubnaan intuba ay yihiin iyo dabcan ururka Ikhwaan Muslimiin argagixiso. Waaxda dhinaca dibadda ee loo yaqaano markaasi waaxda la socodka dembiyada ay geystaan ururada dibadda, the Foreign Terrorist Organization, FTO, ayaa waaxda dalka Mareykanku ay ku tilmaantay in Ikhwaan Muslimiin ama Muslim Brotherhood, gaar ahaana chapterskiisa Muslim Brotherhood, uu yahay mid gebi ahaanba dembiye waaweyn geystay. Waaxda the US Treasury ayaa dhinaca kala sheegtay in ururka Ikhwaan Muslimiin uu lafdhabar u ahaa dagaalka ururka Xamaas iyo taageeradooda, sidaa laajigeedna la bartamadsanayo. Qaar kamid a wadamada caalam carabi ayaa beryihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay qeyb ka yihiin arrintan, sida warka loo dhigay. Dalka Turkiga shirkadiisa loo yaqaano ama la yidhaahdo dabcan Bayraktar ayaa markii ugu horeysay waxay heshiis aada u ballaaran la gashay shirkad weyn oo iyadoo dhinaca tiknolojiyad ee dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Piaggio Aerospace, taasoo ay ku tilmaantay in ay samaysay hanaan aada u xoogan oo iskaashi. Sida ay sheegtay shirkadda Baykar ama Bayraktar ayaa ku tilmaantay in wax soo saarka shirkadan in loo bogay, kadibna hanaanka dhisme ee diyaaradaha isduuliya ay keentay in ay dad badan kusoo dhawaadaan. Madaxa guud ee shirkadan Haluk Bayraktar iyo gudoomiyaha golaha Piaggio Aerospace ee dalkaasi loo yaqaano Italia ayaa sheegay in ay wax lagu farxo tahay in ay taariikh dhigaan shirkad. Labada shirkadood mid waxay jirtaa 140 sannadood oo waa shirkadda Piaggio ee dalkaasi Italia, inay shirkada yar ee dhowaan la aasaasay ama 20-ka sannadood aan gaadhin ee Bayraktar ay la samaysato heshiis ayaa muujinaysa sida loogu qancay wax soo saarka diyaaradaha Bayraktar Akinci iyo sidoo kale nooca kale ee tiknolojiyadeed ee trapelka ah, baabuurta qaar kamid a kuwa ugu electronicsan iyo xataa doonyo ay dowladda dalkaasi Turkigu ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo aada iyo aada u hagaagsan. Dowladda Talyaaniga iyo dowladda Turkiga ayaa beryihii ugu dambeeyay waxay samaysanayeen heshiisyo dhinaca istaraatiijiga ay ku jiraan heshiisyo dhaqaale, kuwo military iyo kuwo kale oo kor u qaadmaya. Mid ka mid a senatarada dalka Mareykanka ee gobolka Virginia ee heer federaal, Senator Mark Warner, ayaa sheegay in dalka Mareykanka muslimiinta ku dhaqanay ay dareemayaan midab kala sooc iyo sidoo kale nacayb aada u xoogan, ficilo ay ugu yeedhay xagjirnimo oo ka dhana, kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka iyo maamulkiisa uu ku eedeeyey inay abuureen hanaan islaam nacayb iyo carab nacayb, kadib markii ay sheegeen in ay marmar ka dameysa ay beegsanayaan dadka, ayaa layidhi, muslimiinta. Waxaa iska cad in ay bilaabatay cudurka Islamophobia, sidaa daraaddeedna uu sii badanayo, waana arrin aada iyo aada looga naxo oo qalbi jab ah, ayuu yidhi, in ay tani tahay in shuruucdii dalka Mareykanka oo dhan lagu Oo ahayd in la ilaaliyo qof walba diintiisa inuu madax banaanaado, taasoo dastuurka dalka Mareykanka u badbaadinay. Maanta waxaa kor u kacay gaar ahaan, ayuu yidhi, waxaan gaar u cambaareynaya gaar ahaan, ayuu yidhi, in dadkeena Muslimiinta iyo Carabta ah ee bulshooyinka la beegsanayo. Tusaalehaan wuxuu usoo qaatay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu si toosa u caayay una aflagaadeeyey, bili-aadanimadana oga saaray dadka Soomaalida ah. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah ayaa tusaale fiican u ah in madaxweynuhu uu ku tilmaamay qashin iyo sidoo kale inuu maalin walba uu aflagaadeynayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in uu ka saarayo bili-aadanimada iyo inuu sidoo kale uu yasayo iyo in la sameeyo in dadka lagu soo jeediyo. Waxaasoo dhanna waxay keeneen nacaybka Muslimiinta inuu cirkas kusii shareero iyo beegsiga dadka Muslimiinta ka dhanka, waana mid kamid a waxyaalaha xunxun kuwa ugu sii xunxun, ayuu yidhi Warner, oo ka digay in ay dowladda Mareykanku gebi ahaanba xukuumadeedu ay mas-uuliyad ku yeelan doonto waxyaalo kasta oo soo gaadha dadka Muslimiinta ee laga tirada badan yahay ee dalka Mareykanka ku dhaqan, haddii markaasi la dibindaabiyeeyo iyo haddii markaasi la canjarafeeyo iyo haddii waxyeelo kaleba ay timaado. Waxa uu sheegay in ay tahay hubaal in ay jiraan dhibaatooyin aada u xoogan oo arrintaa ka dhashay, ayuu yidhi. Shirkadda Boeing ee dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay waxaa lagala wareegay iibsiga alaabaha ee, waxaana ka hormartay taariikhda markii koobaad shirkadda Airbus ee dalalka Yurub ay ku mideysan yihiin tan iyo sanadkii aan dhaho 2018-kii, oo hal mar diyaaradda ay in yar ay hormartay Airbus. Markii labaad taariikhda shirkadda diyaaradaha ee Mareykanka ee ugu weyn ee Boeing ayaa la sheegay in ay 1173 diyaaradood ay gaday marka la fiiriyo, ayaa layidhi, taasoo ka dhigan in ay ka horeyso shirkadda la yidhaahdo Airbus. Shirkadda Airbus ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ay gaday, baa layidhi, in ka badan 377 diyaaradood inta markaasi laga gatay shirkadda Boeing. Shirkadda Boeing ayaa la sheegay in ay dhirbaaxadan aadka u xoogan ay ku dhacday ay muujinayso inay isugu darsameen suuqa waalida ah ee Mareykanka iyo qaar kamid a shirkada waaweyn oo dalalka waaweyn oo dib uga gurtay inay Mareykanka la tacaamulaan markii Donald Trump uu yimid, iyo sidoo kale arrintii kale dhacday, ayaa layidhi, bishii Janaayo ee diyaaradda Alaska ay ku dhici gaadhay, ee gaar ahaan diyaaradda Max, kadib markii ay dhinacna iska dalooshamay. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa arrintu inay marmar ka dambaysa dalka Mareykanka uu cidhiidhi suuqyada waaweyn uu ku yahay, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu galay dagaal aada u xoogan oo aan la garanay meesha ku dhamaanayo. Qabowga iyo gabadanada aadka u daran ee laynaysa caruurta, da-yarta iyo dadka waaweyn ee Qasa ayaa sii badanaysa. Dhimashada ayaa 24 isku shareertay oo 21 ka mid ay caruur yihiin, xilli Israa'iil ay doonayso inay dadka dabaysha iyo qandhada iyo gabadanada ay ku disho, waxayna diidan tahay ilaa hadeerto in bustayaashii iyo hugii dadku ay u baahnaayeen ay siiso. Qarqaryada aadka u xoogan ee halkaasi ka taagan iyo naxariis darrada aadka u xoogan ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sii darsanaysa. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay tallaabada ay ka qaadi doonaan Israa'iil ay noqon doonto mid ay maxkamadda ICJ la tiigsadaan, si ay markaasi sida aamus kale ee dadka hoos hoos loo gumaadayo in la joojiyo. Si hoos hoose ayaa dadka loo gumaadaya, si aada u xoogan ayayna u egtahay arrintu inay marba mar ka dambaysa ay usii soconato, ayaa layidhi. Wadankii Suuriyana waxaa la sheegay in xaaladiisu ay meel aada iyo aada u qalafsan marayso, iyadoo dagaalo sokeeye uu go-aansaday inuu geliyo wadanka iyo inuu bulshooyinka iska hor keeno. Ninkii markaasi lagu soo gemay dalkan ayaa kooxihii kale ee sanuuniyadda ku xidhnaa oo dhanna qolo walba ay dhinac u baxda, halka kuwii kale sheeyaha ku xidhnaa qolo walbana ay saaxiibadood hubka ka qaadatay. Waxay u egtahay in kooxdii ugu horeysay iyo markii horeysayba hubka iyo saanada iyadoona u urursatay inay dalka midnimadiisa ay wax yeesho ay ku dhawaaqday inay doonayso inay kaba go'do dalka. Xigmaad Alhajiri, ninka hogaamiyaha kooxda Duruusiyiinta loo yaqaano, ayaa u sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa in bulshada Duruuska ama Duruuska ee ku dhaqan magaalada Suweyda ay gebi ahaanba ay doonayaan in ay ka baxaan, ayuu yidhi. Annagu waxaanu nahnay, ayuu yidhi, dad marnaba aan sinaba uga go-aynin Israa'iil. Israa'iil ayaa naf noo ah oo naruuro noo ah, ayuu yidhi Xigmaad Alhajiri. Dhinaca kalena hogaamiyaal kale oo dhowra oo saddexda community ee saddex diimood ayay nimankan haystaan ama saddex kooxood weeye Durusiyiintu. Kan ugu weynina waa kan la yihahdo Xigmaad Alhajiri. Waxaa kaloo jira nin la yihahdo Xamuud Yaxya Alxinaawi iyo nin la yihahdo Yuusuf Jarbu. Saddexduba waxa ay sheegeen in ay markaasi ay doonayaan inay taas maya saddexdaba horta saddex hogaamiye ay leeyihin maan ka wadaa saddex nimankani waa saddex Duruuq oo saddex duruuqo waxaan la yidhahda Duruusiyiintu waa saddex firqo si kale marka loo dhigo, ama waa madariiqooyin baa la dhihi karaa. Waa dad si guud dee duruusku waa dad yacni waa community magac guud ah, laakiinse saddex qole ayay u kala baxaan. Marka mid waxaa xukuma ninka la yihahdo Xigmaad Alhaajiri baa la yidhahdaa, midna waxaa xukuma nin la yihahdo Xamuud Yaxya Alxinaawi, midna waxaa xukumay Yuusuf Jarbu. Marka ninkan Xigmaadku waa ninka ugu xag jirsan ee Israa'iil la socda, ama markaasi waa ninka ugu daba dhilifsan si kale dheh, ereygaas baa loo adeegsan karaa. Labadan kale kumaysan raacin, waana labadan kale ayaana ka shacbiya badan oo ka marka maxaa la dhahaa, ka dad badan ayaa la dhahaa saas oo kale. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay iyagu u arkaan inay qeyb ka yihiin State of Israel buu adeegsaday. Weliba State of Israel ayuu adeegsaday. Mar haddaad aragto qof Carab sheeganaya oo ereygaa adeegsada, State of Israel qof adeegsanayana, waa waxa weeye waa kuwa xun kuwa ugu sii xun, sababtoo State of Israel way ka duwan tahay in la yidhaahdo Israel government. State of Israel waa magac gaara. Waxaa weeye marka waa statekii Israa'iiliyiintu lahaay. Israa'iil ayaa waaye waa dadka Yuhuudda keliya khaasa. Israa'iil waa magaca Carab oo kale uu la mid yahay magaca, marka ha ku khaldamin weligaa laha. Israa'iil waa magaca Qur-aanku ugu yeedhay. Qur-aanku markuu Israa'iil ka hadlayo, ma dadkii bariga dhex o dhan ka hadlaya? Maya, soo ma? Israa'iil waa taqaanaa, marka aad baa u taqaanaa. Marka casinteeshar buu kusoo noqnoqday Qur-aanka Kariimka. Magaca Israa'iil intee buu ku jira? Waa Nebi Yacquub iyo dadkii ubadkiisii waxaa laga hadlayaa. Marka kuwanu de Nebi Yacquub ubadkiisi ma yidhi, anagu dheere kamayna qaadin, laakiinse macnaha ayagu waxa weeye State of Israel waa qaranka Israa'iiliyiintu leeyihiin. Waana arrin la doono in lagu dambabaso. Xataa Falastiiniyiinta waxaa lagu xaqiraa 3da milyan ee iyaga la degan ee Israa'iilba qaatay baa lagu xaqiraa, oo marka waa ujeedo kale ayuu falkinayaa, waana waxyaalaha la yaab kale. Sidaa daraaddeed arrinta haddaba dhibaatadan Suuriya haysata yaa le mas-uuliyaddeeda? Waxaa iska le ninkan Sharac la yidhaahdo, oo muxuu sameeyey? Afar arrimood, afar dembi oo waaweyn ayuu gala. Waata koowaad, marka hore basaas buu ahaa. Isagoo basaasa ayuu dalkii qabsaday. Haba qabsadee, markii dambe mu iskumuu dhigin oo muu odhan de warde hogaamiyaa noqonaya, hogaamiyaa lay arkaaye, hogaamiyaan isku doortay ee de ile dad iyo dal baan matali doonaaye, dee dalka ha lay daayo oo hadduu doono nabada la qaato moogta. Laakiinse yani taana wuu ku guuldaraystay oo hogaamiye muusan noqon. Ta saddexaad ugu darana, dadkii iyo dalkii ayuu xabad geliyey oo dagaal sokeeye ayuu geliyey. Waana idiin sheegay inay intaas soo dhici doonto. Waa ogtihiin inaan idiin sheegay December 2024-kii markuu soo galayba, waa idiin sheegay in halkaa un ku dhammaanayso. Ta afraad ee ugu sii darana, dalkiibaa qaybo ka mid a maanta Israa'iil ay ku sugan tahay, marba koox iyo marba beel gaara ay dhahaysa waa go'nay oo waa talowni oo Israa'iil baan u aadni, ama kuwo kalena ay leeyihiin xagga kale aan u dhaqaaqnay. Kurdiyiintii iyo Suniyiin la dagaalamay, Carabtii dhexdeedu la dagaalamay, kuwii Calaawiyiintii buu gaar la dagaalamay, ciidamadii waddanku kala diray, raadaarkii waddanku baabiiyey, hubkii iyo saanadii iyo warshadihii iyo raadaaradii iyo kaydkii iyo tuumbooyinkii waddanka iyo infrastructurekii iyo airportkii iyo kaydkii dhaqaalaha, intiiba Israa'iil baa farta loogu fiiqo oo cagta la mariyey. Greenland aan aado iyo xaggaasna sida muuqata, Greenland waxa ay markii ugu horeysay dadku ay laisla dhex maray ama laisweydiiyey markaasi sidee ayaad u aragtaan ayaa la yidhi. Dadkii ayaa waxaa lagu sameeyey daraasaad. Dadkii reer Greenland ayaa sheegay horta marka horeysa in ayaga aan markii koowaad ay noqonayso ay kala doortaan su-aal ay ka jawaabaan khaldan, yani ay ka jawaabaan dadka. Runtii Soomaalida waxaan arkaa arrintaas, waxaan rabaa inaan Soomaalida ka saxo. Waa fursadaas waan raadinayay inaan ku xasuusto. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya oo dadka microphone la dhexmara oo magaalooyinka su-aalo khaldan weydiiya, oo dee dadkan su-aalaha la weydiinaya waxay u malaynayaan dadkan inay wariyaal yihiin. Waa qof un microphone iska sita oo baadiye ka yimid ama weligii aan waxba baran oo akhlaaqda xitaa asaasiga xitaa guri fiican aan ka iman. Markaasuu wuxuu weydiinaya waxyaalo aan gebi ahaanba in qof la weydiiyana ahayn, qof caqli leh inuu ka jawaabana aysan ahayn. Waayo qofku hadduu silly question ku weydiiyo, su-aal khaldan qofka hadduu ku weydiiyo, su-aasha weydiiso way khaldan tahay baa la yidhaha, waa la iskaga taga. Haddii saas la dhihi lahaana dadka bay weydiiyeen waxyaalo maala yacni ah iyo waxyaalo akhlaaq daraa bay dadka weydiiyaan. Maalin dhaxaas waxaan arkay waxyaalihii igu yaab badnaa ugu xasuusta badan waxaa ka mid ahaa gabadh Hargeysa joogtaan wuxuu ku yidhi: "Haddii Netanyahu gurigiina yimaado maxaad sii lahayd?" Fiiri, fiiri, bal qofkaas unusan weriyahayn saa ku garo. Gabadh yar oo meel ka mudaharaadso meel iska marasa wuxuu ku leeyahay: "Haddii Netanyahu gurigeeda muxuu kasoo doonaya Netanyahu? Hadduu xitaa Somaliland yimaado muu dhihin, hadduu xitaa Hargeysa yimaado muu dhihin, see loo soo dhaweynaya xitaa muu dhihin, hadduu gurigiina yimaado." De waxay ku jawaabtay Ilaahan baad wax aan afkeena soo mari karno ma. Laakiin eg fiiri, waxaa u baahan nahay marka dadka noocaas oo kale ah inaad iska celisaan oo la iska fogeeyo dadka noocaas oo kale inay waantoobaan.
Dadka waa la weydiiyaa waxyaalaha ficil, waxyaala markay dhacaan, arrintaasay u aragtaa, arrintaasaa dhacday, laakiin su-aasha waa inay akhlaaqiyaad iyo asluubaad leedahay, waayo bulshada wax u gudbinaysa waa bulsho muslina, bulsho dhaqan leh. Adigu dareenkaaga hadduu dareenkaaga xitaa dhaqankaaga hadduu xitaa adiga dhaqan xun yahay, dadka ha ku apply gareen oo adigu dadka ha u isticmaalin dhaqankaaga xun. At least dhaqan xumadaada adiga ha kugu ekaato mugti. Marka arrinta i xasuusisay haddaba waa maxay? Dadkii la weydiinayay, dadkii reer Greenland ee su-aasha la weydiinayay baa waxay yidhaahdeen su-aashaas inay imaanasaba de macnaha dadku dad aqoon markay leeyihiin, haddiiba aadna kala dooraysiin. Su-aasha waxay ku saabsaneed hal arrin. Waxaa la lahaa waxaad ka jawaabtaa Denmark iyo Maraykankeebaa dooran. Waana su-aal, ma ogtahay, arrinu keentay oo maxaa keenay? De Trump baa wuxuu leeyahay waan qabsanayaa wadankii. Waana su-aal qadhaadh marka si loo eego, laakiinse dadku say ugu ficilceliyeen qaarkood baan la yaabay. Qaar ba waxay dhaheen su-aashaas haddiiba ay noqotay in ay ta keliya ay kala dooranoto oo de meel kale hadalka lala aadaynin, Denmark baan doortay, Denmark baan doortay. Kadibna waxay noqotay trending afka Danishka iyo ku wareegeysay barooda bulshada, dadka wada le Denmark, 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 Denmark baan doortay bay leeyihin. Sidaa daraaddeed waxaa la yaab noqotay in shir jaraa'id oo ra-iisul wasaaraha nidaamka wadankaasi aan dhaho dalkaasi Denmark, Mette Frederiksen, ay magaalada Copenhagen ku qabatay ayay u ekayd in ay aada iyo aada ugu riyaaqday markay aragtay baraha bulshada sida dadku ay uga dhiidhiyaan. Haddaba dadka reer Greenland ayaa sheegay inaysan doonin Maraykanku halkan yimaado, Trumpna inuu weliba ayaga u yimaado. Trump markaa maxay dadkani Maraykankay neceen oo Maraykankay diidan yihiin mise Denmark bay wax weyn ku haystaan? Dad badan oo reer Greenland ayaa laga dareemayay in ay rabeen in la weydiiyo su-aal saddexaad oo ah: waxaad doonaysaa inaad dowlad gaara noqotaan, waxaad doonaysaa in Denmark qaada id si haysato mise Maraykan? Laakiin ayagu waxayba sheegeen in aysan dal Maraykan oo Trump xitaa xukumo aysan doonayn inay kusoo damashaadaan oo fasax usoo aadaan. Iska badaa bay yidhahdeen inaanu ku biirnay. Russiana waxa ay ku tilmaantay in dowladda Iran iyo wadamada taageeraya cudhaadh aan loo qabsan karaynin, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in 25% uu ku cayuuqi doono lacagaha iibka wadamada cilaaqaadka la sameeya Iran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Russia, Maria Zakharova, ayaa ku tilmaantay in markii u horreysayba dhibaatadan oo dhan waxa keenay ee Iran ka keenay ay tahay cunaqabataynta dalalka reer galbeedka. Iran dadku kama cawdaan xukun adag, isla markaana ma yidhahdeen xukunka ayaa adag, sidoo kalena kama cawdaan musuq maasuq lagu sameeyey iyo in dhiigooda la banaystay iyo in sidoo kale wadamo shisheeye gacanta loo geliyay. Lakin waxay ka cabanayaan waa nolosha. Noloshana waxaa si sharci darro ah ugu cayuuqay una adkeeyey oo u dhibaabateeyey wadamada reer galbeedka oo doonayay in ay tan sameeyaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay dadka reer Iran in ay sii wadaan mudaharaadka. "Sii wada mudaharaadka, waa idiin soo socdaa," ayuu xalay oo dhan qorayay. Halka hogaamiyaha dalka Jarmalka, ninka loo yaqaano Merz, isaguna uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ee raaqraaqida iyo weliba inay naftu iska sii gurayso ay ku jirto taliska Iran. Waa suu hadalka u dhigay. Taliska Iran waxa kaliya oo ay awoodda ku haysan karaan waxay noqotay awood ciidan iyo inay dadka laayaan. Sidaa daraadeedna waxaan u arkaa, ayuu yihi, maalmihii ugu liitay in ay ku jiraan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay ku sii nafbaxayaan oo ay sii markaasi liitaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhinaca kale sheegay inuu tallaabo aada u adag uu ka qaadi doono Iran haddii ay sii wado dadka inay leyso. "Haddii aad dadka sii leyntooda iyo dilkooda sii wadaan, tallaabo adag ayaan idinka qaadi doonaa." Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka, ninka loo yaqaano JD Vance, ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu u magacaabay isaguna in uu guddoomiyo shirka. Shirkii xalay oo dhan halkaas ka soconayay ayuu guddoominayey, iyadoo oo waxda amniga qaranka ee dalka Mareykanka, the National Security Council ama US National Security Council, ay soo gabagaboobay, isla markaana la sheegay in ay weli jiraan dhowr arrimood oo kala dardaran, kuwaasoo laga wada xaajoonaya sidii tallaabooyin wax ku oolaba looga qaadi lahaa, ayaa la yidhi, Iran. Inkasta oo Iran qaabka weerar loogu qaadi karo ilaa hadda aysan kala cadayn, haddana warbaahinta reer galbeedka ayaa tabinaysa in ka badan 2000 oo qof ay gaadhay dhimashadu. Ilaa haddeertase looma hayo war run ah. Waxay xiganayaan hay'ad la yidhahdo Human Rights Activist News Agency oo loosoo gaabiyay HRANA, taasoo la aaminsan yahay in ay dalka Mareykanku ay maalgeliyaan. Hay'addaas ayaana sheegaysa in 200 oo 2000 oo qof la dilay. Horey ayuuna Donald Trump wuxuu u sheegay in internet la gee doono oo Elon Musk uu halkaasi gee doono, laakiin ilaa yadir waxaa la sheegay in internetka Elon Musk uusan shaqeynaynin kadib markii Iran ay faragelisay, laguna sameeyey jamming ama in gebi ahaanba la freeze gareeyey oo la fariisiyey, islamarkaan la watiray. Aqalka Senadka xisbiga Mareykanka ka taliya Republicanka ayaa intooda badan iyaguna waxay sheegeen inay taageersan yihiin oo ay dhabar taagan yihiin.
Madaxweynaha dalka Mareykanka, islamarkaana ay si aada xoogan ay u taageersan yihiin oo ay weliba ay u rabaan. Dhowr wadan oo Yurubiyaana ayaa dhanka kale waxay u yeedheen safiirada wadamadooda u fadhiya ee Iiraaniyiinta si ay ugala xisaabtamaan arrinta iyo in la joojiyo qadiyadda arrintaasi ku saabsan. Gabadha Amnesty International madaxda u Agnes Callamard ayaa sheegtay in banaanbaxyada weerarada ka dhanka ah ee lagu beegsanayo ay yihiin, ayay yidhaahdeen, markaasi kuwo aada u weyn. Dhinaca kalena, qaar kamid a senatarada dalka Mareykanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku tilmaamay marnaba faragelin military oo dalka Mareykanka ah oo lagu qaado Iiraan inaysan sharci lahayn. Bernie Sanders, senatarka loo yaqaano ee isagoo xubnaha progressiveka ah, ayaa sheegaya in uusan madaxweyne Donald Trump uusan sharci u haysan inuu dalka Iiraan uu weeraro, islamarkaana ay la mid tahay indha isku qabashadii hore oo kale, isagoo yidhi xitaa Iiraan wax dhibaataa kuma hayso amniga qaranka ee dalka Mareykanka. Dhinaca kalena, sida uu qabo qaar ka mid a xubnaha dowladda Mareykanka ayaa ilaa hadeerta ka baaraadegaysa arrimaha ay sameyn karaan. Dad badan ayaase aaminsan in Iiraan loogu soo marmarsoo karo sababo lagu burburiyo gantaalaheeda ballistic missileska, ma ogi aan xukuumadeeda la ridi karin oo aan la dhibaabey karin. Dhinaca kalena, taliska ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ayaa sheegay in mar kale lasoo qaaday weerar dalka ka dhana, loona soo diray kooxa argagixisa. Taliyaha ciidanka kala duwan ee wadankaasi Iiraan, Jenaraal Cabdiraxiim Musafi, ayaa sheegay in wadanku uu mar kale wajahayo halis lamida tii 12-kii maalmood ee weerarkii iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay. Iiraan uma dulqaadan doonto qalalaase aada u xoogan oo mar kale wadankeeda lagu soo qaado, islamarkaana waxaanu aragnaa in kooxihii argagixisada ahaa ee ISI iyo Daacish oo markii horeba Maraykanku sameeyey hadeertana ay kusoo socdaan, ayuu yihi, dalkeena hooyo, iyadoo loo soo daabulayo halkan lana leeyahay orda oo falal argagixiso kasoo geysta. Iiraan baa dabacsan maante. Wuxuu ku tilmaamay in ay arkeen maleeshiyaad hubaysan iyo kuwo sheeganaya magacyo kala duwan oo wadanka Iiraan soo weeraray, wuxuuna ka digay in dowladda Iiraan aysan gacmaha ka laaba doonin oo ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay inay wadankooda difaacdaan, isagoo ku tilmaamay in afkaarta argagixiso iyo kooxaha tirabeelka ee wadamada caalamul islaami lagu soo cabeeyey dhammaantood ay yihiin markii horeba kuwa ay sameeyeen, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykan, kuwa soo hadalka udhigay. Hadalladan kulkulul ayaa imaanaya xilli Iiraan weli ay wajahayso hubanti la-aan mustaqbaleed oo dhinaca banaanbaxayadan tirabeelka ah ee wadanka oo dhan hala keenaya. Amaanaal.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.